Sidaa markii hore aad sheegtay, waxaa aada u batay xoolaha la fadhiisiiyey, aynu odhan karna waa la fadhiisiiyey, ee casriga ah ee lagu hayo nooc cusub oo loo dhaqayo. Marka way fara bateen imika, aad bay u bateen. Weliba marka la xisaabiyo geeleyda ku hareereysan Hargeysa iyo Burco, dhowr iyo toban kun oo halaad baa la sheegaya oo mar qura wada jooga meel lagu hayo. Markaa dee baahi weyn baa jirto calafka loo qabo.
Iminka sidaad sheegtay, Cumaaniya baa ka mid ah wadamada iminka calafka ay ka yimaadaan. Calafkaasi dhaqaale intee leeg baa ganacsatada kaga baxa, oo haddii wadanka laga soo saari lahaa lacagtaasi wadanka ay ku joogi lahayd?
Marka xoolaha la quudiyo dee maaragtay waa muhiim haddii laga xereeyey meesha iska soo daaqayeen ee ay iska banaanka dee Ilaahay wuxuu u beeray in cunayeen. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay la gaadhsiiyo nafaqadii ay u baahnaayeen ay kasoo daaqi jireen, in afka laga siiyo oo gacanta laga siiyo. Calafka horta xoolaha la siinaya wuxuu ka kooban yahay waxa dee wax ay ku noolaan karaan oo ay ka helayaan wax alaale waxay u baahnaayeen. Waxaa tartamaya cuntadii dadka loo beeri lahaa iyo tii xoolaha loo beeri lahaa. Marka weli dadku aada uma fahmi karayaan in xoolihii la nafaqeeyo oo calaf laga siiyo afka.
Sidaynu iminka daawadayaasha u sheegnayba, inta badan waxaa loogu talagalay xoolaha xidhan ee aan iyagu aan soconin. Xoolaha kale iyagu iska socda ee dhulka daaqaya, iyagu calafka ma u baahan yihiin?
Ha, markaa laakiin waxaa loo baahan yahay dad ka duwan beeraleydan caadiga ah oo iyaku gooni u daboola baahidaas oo maalgelin ku sameeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada naga daawanaysa meel kastoo daafaha caalamka iyo dunidaba naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal mid ka mid a barnaamijyadeennii ee toddobaadla ahaa ee inta badan aan kaga hadli jirnay arrimaha dhinaca deegaanka iyo beeraha iyo guud ahaan wax soo saarka wadaniga ah ee dalka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Axmed Cabdilaahi Cawaale oo ka mid ah dadka aadka uga shaqeeya arrimaha horumarinta deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba dhinaca horumarinta wax soo saarka beeraha. Ibrahim Axmed, ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa dadaalo socda, taas oo la doonayo in dadka beeraleyda lagu wacyigeliyo sidii ay u samayn lahaayeen calaf, gaar ahaan calafka xoolaha la siiyo. Calafkaas iyo muhiimadda uu leeyahay iyo dadaaladaasi halka ay marayaan iyo sida ay beeraleyda uga faa'iideysan karaan ayaynu guud ahaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Axmed, mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn, calafku amba calafka xooluhu faa'iidada guud ahaan uu leeyahay maxaa ay tahay? Maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay horta aad iyo aad buu muhiim ugu yahay xoolaha. Innagu waxaynu xoolaha u dhaqanaa nooc iska furan oo iska dee free ah oo wixii Ilaahay beeray ay ku nafaqaystaan ama ay ku naaxaan ama ay ku dee ku nool yihiin. Laakiin iminka waxaa adduunku dee ogaanaya in xoolihii noocii loo dhaqi jiray wax laga bedelo. Markaa xoolo la hayo baa jira oo la quudiyo. Marka xoolaha la quudiyo dee maaragtay waa muhiim haddii laga xereeyey meesha iska soo daaqayeen ee ay iska banaanka dee Ilaahay wuxuu u beeray in cunayeen. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay la gaadhsiiyo nafaqadii ay u baahnaayeen ay kasoo daaqi jireen, in afka laga siiyo oo gacanta laga siiyo. Marka sidaa aawadeed baa baahida calafku iminka aada iyo aada ugu ballaaratay oo u weynaatay markii xoolihii la fadhiisiiyey oo xeryo casriya lagu hayo ay markaa loo baahday in calaf dibadda laga keeno ama gudaha laga beero ama dee la sameeyo. Marka sababtaas uu muhiim u yahay.
Si fiican. Sidaynu ognahayba, waxaa aada wadanka ugu soo badanaya goobaha ganacsiga ee xoolaha lagu xareeyo. Markii hore Soomaalida waxaa la yidhahdaa xoola raacatay ahaan jirtay, laakiin imanka xoola dhaqatay u wareegtay oo dadkii kambaniyadii ganacsatadii waaweynaaba xooli maal gashanaya. Calafka markaa xoolaha la siinaya muxuu ka kooban yahay?
Calafka horta xoolaha la siinaya wuxuu ka kooban yahay waxa dee wax ay ku noolaan karaan oo ay ka helayaan wax alaale waxay u baahnaayeen. Markan ay iska daaqayaan waxay cunaan dhir kala jaad ah oo Ilaahay dabiici ah oo Ilaahay dee beeray. Marka waxaa ku jira wax kasta oo ay u baahnaayeen.
Oo dookooda ahayo dee ay daaqayaan.
Ay ku naaxayeen oo ku daaqayeen. Waxaa ku jira qaar macdana, waxaa ku jira qaar milixa, waxaa ku jira qaar brotiina, waxaa ku jira qaar nafaqo kale ah. Marka tii Haddii aad adigu farsamaynaysid, waa inaad samayso dee noocii oo dhan wax u dhigma oo aan xoolihii ku naaxaan oo aanay u baahanin sidii ay u daaqi jireen. Kolleyba inta badan lagama joojiyo daaqoodii ay daaqayeen, laakiin haddana waa lagu kordhiyaa in ay maaragtay u baahan yihiin calaf dheeraada.
Si fiican. Axmed, maadaamaad inta badan aad dhinaca beeraleyda iyo aad uga warhayso, baahi intee leeg baa loo qabaa in kaydad calaf wadanka la sameeyo amba beeraleydu ay sameeyaan?
Sidaa markii hore aad sheegtay, waxaa aada u batay xoolaha la fadhiisiiyey, aan odhan karna waa la fadhiisiiyey, ee casriga ah ee lagu hayo nooc cusub oo loo dhaqayo. Markaa way fara bateen imika, aad bay u bateen. Weliba marka la xisaabiyo geeleyda ku hareereysan Hargeysa iyo Burco, dhowr iyo toban kun oo halaad baa la sheegaya oo mar qura wada jooga meel lagu hayo. Markaa dee baahi weyn baa jirto calafka loo qabo. Marka muddooyinkii dambe imika aad baa loo dareemay in loo baahan yahay calaf. Marka dadka qaarkood way beertaan oo geedahan nafaqadu ku badan tahay ee la farsameeyey, meel la habeeyey, oo waxaa jira dhir imika la habeeyo, la beero oo la yidhaahdo maaragtay alfa alfa ama maaragtay super Napier, qaar caynkaasa baa jira oo 5 sannadood, 6 sannadood la goosanayo oo ama laga baacmusharayn karo ama la dhigan karo. Marka laakiin haddana Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa hay-addeeda FAO ayaa imika mashruuciya siisay ilaa 2020-kii iskaashatooyinka gobollo ka mida ee waddankeena. Marka maalintii dhaweyto waa kuwii soo bandhigayey carwo kusoo bandhigayey waxa ay soo saareen. Marka waxaa la siiyey qalabkii ay ku ridqayeen, waxaana la baray sidii la isugu khaldayey. Marka si wanaagsan bay usoo bandhigeen oo meel wanaagsan bay ka gaadheen. Dabeete imika waxaa loo diyaarinayo siday uga baacmushtareyn lahaayeen. Dabeete waxaa loogu yeedhay maaragtay dadkii wadaagayaasha ahaa ama daneeyayaasha ahaa, stakeholderska ahaa ee iyana iibsanayey calafka. Markaa sidaasaa maaragtay ololo badan loogu hayaa in dadka beeraleydii ay beeraan calaf kuwan la farsameeye aan ahayn, kuwo dabiici ah oo iyaku sameeyeen oo ay isku khaldeen waxyaabo badan oo xooluhu u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Sida aad sheegtay, Axmedow, hay-adda FAO baa inta badan ilaa 4 sano ka hor qorshahan bilowday dadka beeraleyda iyo iskaashatooyinka arrintaa loogu wacyigelinayo. Dhowaana magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay waxyaabihii intaa beeraleydu ay soo ururiyeen aba ay soo saareen. Waxyaabaha xusida mudan ee ka soo baxay tijaabooyinka ma yihiin tijaabooyin saacidaya in wax badan oo kale ay beeraleydu soo saari karaan?
Horta anigu waxaan umaleeyahay mashaariicda noocan ahee ay bixiyaan hay-adahan caalamiga ah ama hay-aduhuba waxa weeyaan waa tusaale iyo dhiirigelin, macnihii in la tusayo in waddankeena laga soo saari karo calaf ay xooluhu ku naxaan oo ay nafaqooyinkii loo baahnaana ku jiraan. Marka waa anigu waxaan u arkayay tallaabadii ugu horreysay, laakiin waxaan kula talinay iyaka laftooda inay badiyaan oo xitaa ay baraan calafkan in ay dee si weyn loo soo saaro. Macnihi imika waxay soo saareen waxay ahayd tusaale. Ha, laakiin in dee haddana lasii ballaariyo oo wadanku isku filaan karo waa loo baahan yahay.
Beeraleydu maxay u baahan yihiin aba iskaashatooyinku si ay kayd badan oo calafa ay u sameeyaan? Maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay horta marka horeysa dee dhulkii laga beeri lahaa iyo biyihii lagu beeri lahaa iyo waxaa tartamaya cuntadii dadka loo beeri lahaa iyo tii xoolaha loo beeri lahaa. Marka weli dadku aada uma fahmi karayaan in xoolihii la nafaqeeyo oo calaf laga siiyo afka weli iyo gacanta. Weli may dee dadkeenu u bislaa. Waxay leeyihin dadkii baaba macluulaya, maxaa xoolihii Laakiin haddana maaragtay markii la qiyaasay, maadaama aynu dhoofinayno xoolaheenni, lafdhabarna ay noo yihiin xoolihii wadankii aynu u dhoofinayno, waa in xoolo tayale naga tagaan oo si aynu la tartanno dee suuqa wadamada kale ee iyana tartankaa ku jira, ee Suudaan ka mid tahay iyo wadamada Iiraan ka mid tahay ee hadhow xajka iyakuna keenaya.
Goormaa xoole la gaadhi?
Marka waa inaynu xoolaheenii aynu habayno inay ka tayo fiicnaadaan sida imika yihiin. Marka aada buu suuq u leeyahay bahalkaas.
Aad iyo aad. Tusaale ahaan xilliyada xoolaha calafkaa la siinayo ee la naaxinayo, sidaynu imika daawadayaasha u sheegnayba, inta badan waxaa loogu talagalay xoolaha xidhan ee aan iyagu aan soconin. Xoolaha kale iyagu iska socda ee dhulka daaqaya, iyagu calafka ma u baahan yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa neef baa dhalaya, wuu u baahan yahay in la yara taakuleeyo oo calaf yar oo dheeraada la siiyo. Waxaa laga yaabaa inaad dee beer adiguna aan ahayn taa xidhan ee la fadhiisiiyey oo isku jir ah ay jiraan oo marna soo daaqayaan, marna ay soo xeroonayaan. Kuwaas waxay u baahan yihiin dee gelin hore iyo gelin dambaba in waxoogay laga caawiyo oo aanay ku fillayn waxan ay soo daaqayaan, maadaama ay socod badan gelayaan oo fara badan. Waxay noqonayaan muruq iyo energy wuxuu kaga baxayaa socodka. Marka waa in lagu daro dheeraad.
Maxaad isleedihiin inta badan dadaalada imika bilowday ee maadaama iskaashatooyinkii beeraleyda ee wadanka aad ka tirsan tihiin, dadaaladaasi intee ileeg baad isleedihiin way midho dhali karaan? Maxaase caqabada ka hor iman kara ee ay tahay in laga feejignaado?
Horta maadaama imika ay rugta ganacsiga iyo FAO iyo wasaaradda ganacsiga iyo cid waliba ay ku noqotay dhug u yeelatay inay baahi ka jirto xoolaheena noocan ay yihiin in laga yara tayadooda laga hagaajiyo. Kolley waa wax lagu dadaalayo oo dhinacyo badan ay ka wada hadlayaan oo dareen uu soo kordhay. Marka waxaan qabaa way jiraan caqabado, sababtoo ah ma garanaysaa beeraleydeenii kale caadiga ahayd ayaa iyakaba caqabadahan haystaan. Marka halkay ka beeri lahaayeen cuntadii dadka, hadday u jeestaan calaf, way ku yara adag tahay ilaa heer. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay dad ka duwan beeraleydan caadiga ah oo iyaku gooni u daboola baahidaas oo maalgelin ku sameeya ayaa loo baahan yahay, oo beero waaweyn oo ma garanaysaa iyaku calafka soo saara ama warshadeeya ama waxuun sameeya iyaku, si suuqan ay uga faa'iidaystaan dhaqaalahan ka soo gelaya iyaka laftoodii. Waayo imika haddii imika Etoobiya marmar looga doonaa xoolahan waaweyn, Cumaan baa looga doonaa. Marka halkaa Cumaan iyo looga doonayo geeleydan imika meesha badan ku haya, dee waxa haddii gudaha lagu helayo way kasoo iibsan lahaayeen oo baahi baa jirta. Marka waa in laysku miisaamaa cuntadii dadka lasoo saarayey iyo tii xoolahii lasoo saarayey.
Iminka sidaad sheegtay, Cumaaniya baa ka mid ah wadamada iminka calafka ay ka yimaadaan. Calafkaasi dhaqaale intee leeg baa ganacsatada kaga baxa oo haddii wadanka laga soo saari lahaa lacagtaasi wadanka ay ku joogi lahayd?
Aad iyo aad bay u kala weyn, waa cirkiga dhulka intiisu jiraan bay isu jiraan. Waayo waa wax lasoo qaadayo, waa wax la keenayo, waa wax markab lasoo saarayo. Waanad ogtahay xaaladaha adduunka imika ka taagan, way istaagi karaanba waxaasoo dhan. Marka maaragtay marna isma leeka wax gudaha ka baxay iyo wax dibadda aad ka doonatay, waa kala fog yihiin maaragtay, aad bay u kala fog yihiin.
Si fiican. Axmed Cabdilaahi Cawaale, koley gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Sida aad sheegtay, calafkaasi muhiim buu u yahay naaxinta xoolaha iyo iyo productionkii xoolaha, hadday caanatay iyo hadday cad tahayba laga heli lahaa iyo dhoofkiiba. Sidoo kalena waxaa barbar socota in cuntadii dadkuna still ilaa hadda aynaan isku filayno ilaa heerka aan la gaadhin. Sidee wasaaradaha tusaale ahaan ganacsiga iyo hay-adaha kale ee ku shuqula ay loo kala saari karaa oo dadkii zones amba aagag loo kala sameyn karaa oo beeraleyda iyo iskaashitooyinka aad ka midka ahayd ay u sameyn karaan in beeraleyda loo kala qaybiyo suuqa wax soo saarka, oo tusaale ahaan qolana calafkii xoolaha soo saarto, qolana kii dadka? Hindisayaashaasi ilaa hadda ma jiraan?
Wallahi horta imika shirkan imika ugu dambeeyey ee iskaashatooyinku ay soo bandhigeen wixii ay soo saareen, kuwa la gacan qabtay, waxay tustay in ay dadka beeraleydu cawska, horta inagu cawska aad bay ugu fiican yihiin oo already dad badan baa jira oo meelo badan baa jira cawska aada looga soo saaro, oo waayo xoolahan maraakiibta la saarayo waxaa 14 cishay sii socdaan. 14-kaa cisho waxay u baahan yihiin inay tagaan iyagoo aan dee caatoobin ayay u baahan yihiin. Marka imika meelahan dooxooyinka ah iyo meelahan waxaa jira dee cawsku aada uga baxo. Marka kuwa laftoodu dee way soo saaraan, Laakiin haddana suuqa looga baahan yahay, ama kuwa la dhoofinaya haadaan ama kuwan la fadhiisiye haadaane, suuq weyn baa jira. Marka waxaan anigu ku dhiirin lahaa ganacsatada waaweyn ee dee magaranaysaa maalgelinta samayn karaya inay iyaku ay faa'iido ka raadiyaan, oo suuq baa jire ay sameeyaan calafyada cusub ee adduunka laga isticmaalo ee aan ahayn cawskan caadiga ah. Waayo cawskeennan nafaqadiisu lama hubinin. Waayo kuwan iminka la beeraya aan kuu sheegayo waa inta vitamin iyo inta protein ku jirta iyo inta xooluhu ku naaxayaanba waa la garanaya. Laakiin kuweena waxay u baahan yihiin in lab la geeyo, lasoo saaro nafaqada ku jirta, inta maaragtay ah iska hydro ma garanaysaa maaragtay ah carbonate ah waa la garan karaa, ma garanaysa. Marka waxaynu u baahan nahay inay ciidi maal gashato.
Gabagabadii ayaynu taaganahay. Su-aasha ugu dambeysa, Axmed Cabdilaahi Cawaale, calafkaa tusaale ahaan marka wadanka tusaale ahaan laga soo saaro, in si uu u noqdo calaf ujeedooyinkii laga lahaa laga gaadho, maxaa loo baahan yahay? In qaabka loo ilaaliyo, in environment ama deegaan noocee lagu hayo, muxuu u baahan yahay? Muddo intee leeg buse ooli karaa?
Horta cunto kasta nooluhu wuu ku xanuunsan karaa, sidan dee dadku ugu xanuunsado cuntada hadday sumowdo. Marka markan calafka la beerayana, marka la beero dee haddana hayntiisii, storagekiisii ayaa isaguna u baahan cilmi dee in maaragtay laga ilaaliyo inay xooluhu ku xanuunsadaan. Midda kale dee isu miisaanka waxa la isku darayo, xooluhu ma waxay kaaga baahan yihiin maxay? Ma brotiin bay u baahan yihiin? Ma wax kale u baahan yihiin? Ma macdan baa lagu darayaa? Ma milix baa lagu darayaa? Maxaa lagu darayaa? Waxaasoo dhan waa cilmi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii toddobaadkan oo aanu kaga hadlinay dadaalo Somaliland ka socda, taasoo la doonaya in lagu kaydiyo calafka xoolaha la siiyo si loogu naaxiyo xiliyada abaarta iyo sidoo kale xiliyada kaleba. Inta badanna waxaa baahidaas Somaliland si weyn looga dareemay kadib markii ay soo badatay ka ganacsiga xoolaha oo ay bateen goobaha sida gaarka ah loogu hayo ee loogu xareeyo xoolaha, gaar ahaana geela iyo lo'da iyo kuwa kale ee la halmaala. Barnaamijka toddobaadkan marti waxaa noogu ahaa Axmed Cabdilaahi Cawaale oo ah khabiir dhinaca arrimaha deegaanka ah oo muddo aada u dheer ee ka shaqeynaya arrimaha deegaanka iyo sidoo kale horumarinta wax soo saarka beeraha. Barnaamijka lamid intaanu iskugu imanayno, aniga iyo asxaabteeda iyo martidu waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, aad iyo aad.